Jaamacadda faca weyn ee New Generation faraceeda guud ee magaalada Hargeysa ayaa ku wargelisay ardayda jecel inay sii wataan tacliinta heerka labaad ee masterta inay kuliyadaha kala duwan ee heerka labaad ee jaamacaddaasi u diyaarisay aqoonta heerka labaad. Sidoo kalena waxay jaamacaddu fariin u dirtay ardaydii sannadkan isku diiwaangelisay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda iyo ardayda jecel waxbarashada ee danaynaysa inay ku biiraan tacliinta heerka labaad ee jaamacadda New Generation. Waxaana arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey hormuudka kuliyadda IT-ga ee jaamacadda New Generation, Cali Xasan Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin wanaagsan, Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ku sugannahay goobta xarunta jaamacadda New Generation magaalada Hargeysa. Waxay jaamacaddu kugu wargelinaysaa ardayda jecel inay sii wataan waxbarashadooda heerka labaad inay kuliyadaha kala duwan ee master programmeska ama waxbarashada heerka labaad ay ku diyaarisay, sida Master of Social Science, Master of Business Administration, Master of Health Science, Master of Shareeca wa Qaanuun, oo mid kastaba ay hoos imanayso departmento kala duwan sida aad ku arki doonto shaashadda. Sidoo kale jaamacaddu waxa ay kugu wargelinaysaa in ay ardaydii sanadkan isqoray waxbarashada heerka labaad kuliyadaha kala duwan ay geli doonaan imtixaanka ogolaanshaha ee jaamacadda. Waa bisha koowaad, waa January 10-keeda 2025-ka, haddii Allah awoodda la yeelo. Qolooyinka cusub ee aan weli isdiiwaangelinna, diiwaangelintu weli way socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo biiri doontaan, jaamacaddana aad cilmi baadhistiina ku diyaarin doontaan. Waxaan sugnaaba waa idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Teesto, Sky Cable TV, Hargeysa.